Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta leh meel kastaad joogtaan. Wrong idea, fikrad aada u fool xun oo aada u qallafsan oo raggu ay kaga didaan haweenka marka ay weynaadaan ama dumarku marka ay guurka ka gaboobaan oo aada u qaldan ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan, iyo shan arrimood oo haweenka guurka ka weynaaday ay kaga fiican yihiin haweenka kale ama dhallinyarada lagu guursado. Dumarka weynaaday ee guurka ka weynaaday, Soomaalida ama bulshadeennu waxay u taqaanaa guumays, oo markaaba hadal xun oo aan maskaxdaada iyo caqligaaga qabanayn oo bahdilaad iyo yasiida ay ka muuqato ayay ku odhanayaan oy ku nadiirayaan. Ninka farta lagu tilmaamo ama la yidhaahdo haweenaydaa guurso, oo weliba hadallo markaas aan markaaba aan waafaqsanayn ixtiraamka ibni aadanka oo ay ka mid yihiin "Waar islaantaa ka ducayso, gabadhaa sii gaboobaysa midh ama laba ka reeb", hadallo noocaasa ayaa isaguna waxa uu ugu jawaab celiyaa inuu yidhaahdo: "Ma saddex baan raadsadaa? Ma guux baan raadsadaa? Ma gabno iyo gabow baan raadsadaa? Ma guux baan raadsadaa?" Waxa uu u jeedaa haweenaydu haddii ay weynaato inay camal xumaato oo dabeecad xumaado, ay guuxdo oo qof kasta ay ku cadhoonayso oo guuxeedu uu bato. Ma gabno ayaan raadsadaa? Mar haddii wakhtigeedii weynaaday aan guursado, carruur badan ii dhali mayso, mid ama laba, oo waa gabno oo tafiirtayda ayay yaraynaysaa, ayuu odhanayaa. Ma gabow baan guursadaa, buu odhanayaa. Waxay aaminsan yihiin haweenaydu haddii ay weynaato oo ninku uu guursado isaguna inuu gaboobayo, ama haweenayda markiiba inay ka tegayso caadadu, oo sida ay ku waayeysa haweenaydu inay wallacdo iyo inay markaas ay uur qaato iyo inay caadadii ay hesho, oo xilli kasta markaa ay diyaar u tahay in lala galmoodo ama ninku uu tago. Galmadaa faraha badan ee uu samaynayo ayuu ka dardaar warinayaa, uu odhanayaa: "Waan ku gaboobayaa oo waa qof ay caadadii ka tagtay oo soo socda ayaa igu badanaysa." Haddaba ma og tahay inay shantan ay kaga fiican yihiin haweenka kale? Dhaqashada, dhalmada, dhowrista ninka, dhaqaalaha iyo dhuboodka, shantaa inay kaga fiican yihiin haweenka kale. Dhaqashada inay kaga fiican yihiin: haweenaydu marka ay weynaato haddii la guursado way ka dhaqasho badan tahay gabadha yar ee aan waayo aragnimada lahayn ee laga yaabo deg deg iyo fudayd inuu gurigeeda uu ka dumiyo. Dhalmada, haddii ay ubad dhashana sida ay u barbaarinayso way ka duwan tahay iyo sida ay u lexe jeclaysanayso iyo sida ay uga jeclaanayso gabadha yar ee laga yaabo fudayd badani inuu markaa ilmaheeda iyo carruurteeda ka kaxeeyo ama sheekada qoyska ama saaxiibadeeda ay kaga mashquusho siday u barbaarinaysa carruurteeda. Dhowrista ninka, ninka guursada sida ay u dhowrayso gabadha yari iyo gabadha weyni way kala duwan yihiin. Gabadha weyn ayaa dhowris iyo dhaqaalayn fiican samaysa ninka guursada oo ilaashada oo dhaqaalaysata oo qalbigiisa iyo jidhkiisa iyo noloshiisaba dhowrata. Dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha haweeneyda yari kuu garan mayso ama inta badan way ku tagri falaysaa, oo dhaqaalaha yar waxaa suuragala in fudayd iyo dhallinyaranimo ay dhaqaalaha ka saaraan aad siiso, laakiin iyadu dhinaca dhaqaalaha waa mid ilaalinaysa oo dhowraysa oo lexejeclo fara badan ayay leedahay. Qodobka ugu dambeeya waa dhuboodka. Dhinaca ehelkaaga ama ninka ehelkiisa waa mid aada uga lexejeclo badan oo markasta ninka ehelkiisa soo dhoweynaysa oo milkaha iyo gobonnimada iyo sharafta ay ku leeyihiin dhowraysa, halka gabadha yari laga yaabo inaanay waxaaba fahansanayn oo ninkanun ay jeclaatay oo ninkanun ay doonayso. Haddaba shantaas waa inaynu ogaanaa. Hadalladaa dhibaataynaya haweenayda calafkeedu dub uga dhaxayna aynu ka joojinno, oo ay hadda bulshadeennu bulsho isku naxariisanaysa, guurkoodana la badiyo oo aada loo guursado haweenaydu marka ay weynaado oo aan da-da iyo markaa calafkaa dub uga dhacay aan lagu nicin, hadalladaana qalbigeeda dhibayana laga joojiya. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.